Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha Geeska Afrika kuwooda ugu xiisaha badan. Qodobada aan idiin hayno ee aan idinka hayno dalkaasi Itoobiya waxaa ka mid a Awal Arba oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa gebi ahaanba sheegay ambaba qaadacay in la farageliyo dastuurka ama constitutionka u yaala dalkaasi Itoobiya, xilli Abiye Axmed uu doonayo in faragelin lagu sameeyo dastuurka dalkaasi Itoobiya, wax ka bedel weyna lagu sameeyo, xilli ciidamada aan idhaahdee dowlad deegaanada, waa ciidamada Liyu Booliska, intooda badan sida la tilmaamahayo aan la faragelin, laakiin kuwa dowlad deegaanka gebi ahaanba la kala diray. Haddaba daawadayaal, asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hambalyo iyo bogaadin waxay u direen ninka lagu magacaabo Awal Arba oo ay ku sheegeen arrin geesinimo leh inuu sameeye, meesha madaxweyne Mustafe ay ku dhaliileen in gebi ahaanba masiirka ummadda uusan waxba ka sheegi karin amba uusan waxba kusoo kordhin karin. Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa xilli aan la xidhiidhnay siyaasiyiin ku sugan magaalada Addis Ababa iyo weliba dad kaloo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dalka Jabuuti ayaa gebi ahaanba ku fashilmay sida ay sirdoonka dalkaasi u gudbiyeen faragelintii ay ku hayeen aan idhaahdee deegaanka amaba magaalada Laascaanood oo in dhowaalaba duleedkeeda uu ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaan idinka haynaa daawadayaal warar iyo xogo ku saabsan in dalkaasi Jabuuti hadda kadib ay faraha ka qaadi doonaan oo ay ku hungoobeen taageeradii ay taageerayeen maamulka Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana wararka naga soo gaadhaya daawadayaal waxaa ka mid ah gobolka Gedo ayaa la tilmaamayaa in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Jubbaland oo hadda ka hor gebi ahaanba ay qaataceen inay la shaqeeyaan ayaa la tilmaamayaa inay cunaqabatayn kusoo rogeen, taasi oo la tilmaamayo in wax diyaarada oo tegi karta iyo wax ka bixi karta aysan jirin gebi ahaanba gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin haynaa shirar iyo arrimo looga arinsanayo mustaqbalka gobolka Gedo iyo siyaasiyiin ku shiri doona magaalada Muqdisho, Nairobi iyo weliba dibaddaba. Xog ayaanu daawadayaal idinka haynaa hadduu Rabbi idmo. Magaalada Muqdisho waxaa la geyn doonaa ciidamadii ugu faraha badnaa oo ay soo tababareen afar wadan oo ay ku jiraan dalka Imaaraadka, taasi oo la doonayo laba dhan in looga faa'iidaysto. Waa dhanka koowaad ee ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo dhanka labaad oo ah in lagula dagaalamo mucaaradada xoogan ee ka dilaacay magaalada Muqdisho, xilli madaxweynihii hore ee dowladda aan idhaahdee Soomaaliya, waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Cosoble ay magaalada Muqdisho duleedkeeda ku urursanayaan ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana faahfaahin ayaan daawadayaal idinka haynaa. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doonaa. Barnaamijka waxa igala qaybgeli doona hadduu Rabbi idmo Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, iyo weliba ninka siyaasiga ambaba dhanka militariga ka faallooda, waa ninka lagu magacaabo Mahad Colad. Haddaba waxaan u yeedhahayaa saaxiibkay Gooni oo inta badan haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Jabuuti. Haddaba Gooniyow, haddii aan ku horeyno dalka Jabuuti, waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay ku fashilmeen faragelintii ay ku hayeen iyo taageeradii ay taageerayeen maamulka Somaliland. Haddaba maxaad xog nooga haysaa?
Faragodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Jabuuti oo hogaamiye Ismaaciil Cumar Geele waxay isku dayeysay muddooyinkii lasoo dhaafay inay hagardaameyso deegaanada SSC, islamarkaana hub fara badan iyo saanad ciidan inay ku wareejisay Somaliland ayaa la sheegaya. Marka SSC gebi ahaanba way ka dudsan yihiin xaaladda, maxaa la yirahdaa, Jabuuti, ayagoo ku tuhmaya inay kaalmo weyn siiyeen ciidamada Somaliland iyo Muuse Biixiba. Marka magaalada Muqdisho garaadada waata ay tageen Muqdisho ay kaga qayb galayeen in barnaamijkii dowladda ay martiqaadka u fidisay maalmihii lasoo dhaafana martiqaad loogu fidinay halkaas. Marka dowladda Jabuuti waxay isku dayday inay dad halkaas u dirto wafdi lasoo kulmo garaadada, islamarkaana ka dhaadhiciyo.
Laba nin oo Sirdoon u dirtay baa.
Laba nin oo sirdoona.
Haye.
Marka waxay isku dayeen inay la kulmaan garaadada siin, waxay sheegeen inaysan la kulmaynin marnaba, oo waxay Waxay ka dudsan yihiin go'aanadii hore ay ka qaateen dagaalka Laascaanood. Marka waxay rabaan inay dhexaadiso, ay leeyihiin annaga idin dhexaadinayno, in labada qoloba aan dhexaadinayno, marka mid waxaan qaadanaynaa labada dhinacba inaan si toos ah aan qofna aan la safanin oo labada dhinacba aan si wanaagsan ula dhaqano. Arrinta marka SC way diiday oo marka hore ku tuhmaysaba inay nimankan aysan meel wanaagsan wax u wadin kana weecinayaan oo dhanka Somaliland ay u weecsan yihiin. Marka maalmihii la soo dhaafo isku dayeen, qad telefoon ay ku raadiyeen, wax walbay ku raadiyeen, Ismaaciil Cumar Geelle waa ka quustay. Hadda marka garaadada SC waxaa beejkooda waxaa la soo dhigay in Jabuuti ay isku dayday inay garaadada kala furfurto ama qorshooyin badan oo halis inay u dhigto, laakiin halistaas oo dhan garaadadu way ka dabaasheen, wayna ka diideen inay marnaba wax Jabuuti ka socdo inay la kulmaan. Xataa meelaha qada sharafta ay isku dayeen inay tagaan oo si ay ula kulmaan garaadada, ayagoo raba inay ka dhaadhiciyaan in maxaa la yidhaha waxaan oo dhan ay ka bixi doonaan, xiriirka ilayn Somaliland ay jari doonaan, laakiin garaadada SC inay beesha caalamka ka dhaadhiciyaan inay dhibaato aysan Jabuuti wadin, isla markaana arrimahaas qaab dhexdhexaadnimo ah ay macnaha oo ay ka qaadan doonto. Laakiin garaadada ayaa ku adkaystay inaysan wax xiriir la yeelan doonin Jabuuti, Jabuuti ayaguna aysan waxba u dhaamin Somaliland. Marka waxay sheegeen in arrintaasi meel cidla ay ka soo istaagtay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena uu ka quustay. Garaadadana waxaa leeyahay howshooda ay wadan doonaan. Maanta wasiirka isgaarsiinta ayaa iyo boostada ayaa u sameeyey maxaa la yihahdaa qada sharaf, halkaas ayaynu ku soo dhawey. Wasiirkan wuxuu sheegay in SC ay dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda u garab taagan tahay oo wax walba oo maxaa la yihahdaa awoodeeda dowladda ay ku biirin doonto maxaa la yihahdaa sheeg SC oo dhan walbaba ay ka taageerayso ninka la yihahdaa Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan ku jira hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa, Gooniyow, bal qodobka labaad ee aan ku weydiinayo, inkastoo wararka Itoobiya kuwooda ugu xiisaha badnaa ay noo soo socdaan, daawadayaal, iyo weliba koonfurta Soomaaliya, laakiin bal waxaan rabnaa gobolka Gedo oo la tilmaamay in cunuqabatayn lagu soo rogay. Cunuqabatayn waxay ka saareed dhanka maamulka Jubbaland, haddana waxaa ugu darsantay dowladdu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa wax ka baxa iyo wax soo gala midna inuusan jirin. Maxay kugu muuqataa arrintaas?
Niyo gobolka Gedo xaalad halis ayuu ku jiraa muddooyinka la soo dhaafay. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ayaana go'doon siyaasadeed gelisay, maadaama hoos ay kala heshiisay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, islamarkaana ay rabaan inay gobol Gado hoos geeyaan maxaa la Jubbaland. Nimankan waxay diidan yihiin inay Jubbaland hoos tagaan. Waxay sheegeen go'doonkaas ayaan ku jiraynaa intii aan Axmed Madoobe hoos tegi lahayn. Marka muddooyinka la soo dhaafay wadahadal iyo waalmaan odayaasha ay wadeen ayaa jirtay, wayna suurageloweysa. Dad xanuunsan ayaa xataa ku sugan leeyahay gobolka Gedo oo la rabo Muqdisho in lagu soo daweeyo. Dad kale waxaa jira siyaabo kala duwan uu rabay ganacsi iyo wax walba waa ka xirmeen. Marka diyaaradihii duulimaadii hadda muddo 3 isbuuc ayay marayaan oo wax hadda soo galaya gobol Gedo ma jirto. Marka go'doon siyaasadeed deg deg ah oo aad maleysa argudasho waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa go'doon la geliyey Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Marka waxaa laleeyahay argosi waxa u dhigmo ayuu Axmedoobe ka sameeyay arrintan.
Wararka qaar ayaa tilmaamaya in garoonka ama garoomada ku yaala gobolka Gedo inay dooneyso hay'adda NISA ee uu madaxda ka yahay Mahad Salaad in lagu wareejiyo hay'adda NISA, qoladana ay diidan yihiin oo leeyihiin annaga ismaamulayna. Marka ma laga yaabo arrintu inay taa tahay?
Maya, maamul cusub aa la rabaa in la soo magacaabo. Maamulka cusub inuu Axmedoobe ku dhawaaqo, guddoomiyaasha oo soo magacaabo Axmedoobe inay ka shaqeeyaan gobolka Gedo ayaa la rabaa. Marka Mahad Salaad waxay noqday wadadii loo soo mari lahaa, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay in Mahad Salaad oo gobol Gedo ka shaqeeyo. Marka Mahad Salaadna wixii uu ka bilaabay waxay noqotay go'doomin inaysan diyaaradaha aadi karin gobolka Gedo. Marka meel xun ayaa xaaladdu mareysaa. Reer Gedo arrimahaas oo dhan way diidan yihiin, khilaaf ayaana halkaas ka jiro. Dhan walbana waxay sheegeen inay go'doonkooda ku jiri doonaan intii Axmedoobe hoostegi lahaayeen. Xalku marka wuu adkaaday. Axmedoobena wuxuu rabaa mar uun gobol Gedo inay gacanta u soo gasho, xitaa hadduu xil ka degayo, haddii Gedo gacanta u soo gasho wuu qanacsan yahay. Marka siyaasad ahaan ayay u kala fogaadeen. Xasan Maxamuud marka hore loo maleynaya inuu arrinta dhexdhexaad ka noqon doono, hadda dhanka Axmedoobe ayuu jiraa. Reer Gedana meesha ku gacan galeen. Go'aan cad ayay iyagu laakiin qaateen oo waxay leeyihiin marnaba annaga Axmedoobe ma rabno inaan hoos tagno. Marka xaaladdu way ka sii daraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maha, ninka lagu magacaabo Gooniyo oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobo xiise leh ayaa noo soo socda oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya iyo weliba ciidamo la sheegay inay ka digi doonaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo afar wadan oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta ay soo tababareen. Waxaa kaloo, daawadayaal, barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo ciidamadii ugu faraha badnaa oo duleedka magaalada Muqdisho lagu ururinayo, kuwaasi oo la tilmaamayo inay urursanayaan mucaaradka dowladda federaalka kasoo horjeeda. Waxaana ugu tunka weyn Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre iyo weliba ninka lagu magacaabo Cosoble oo laftiisu kaalin weyn ku leh ciidamadaasi la ururinaya. Iyadana xog ayaan idinka haynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan rabaa bal dalkaasi Itoobiya inaan dul tagno. Beesha deegaanka Canfarta aan idhaahde ayaa gebi ahaanba qaatacay In ay ka mid noqdaan haddii constitutionka ama dastuurka dalka Itoobiya la farageliyo. Waa qowmiyadda Canfarta. Awal Arba ayaa saa dhahaya, haddii la farageliyo annagu ma aqbalayno Etoobiyanimada. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinaa Shide. Shidow, maxay kugu muuqataa?
Gobolka Canfarta dhawaaq waxaa kasoo yeedhay ay dad cabursanaa ama jiritaankooda uhumati la-aan ku jiray ay neef weyn kasoo goday ay Soomaalida ku tahay. Madaxweyne Awal Arba waa madaxweynaha Canfarta. Hadal wuxuu ku dhawaaqay geesinimo leh, calool adagnimo leh, matalaad leh, nin aad moodid inuu xinihiisa fulay inay tahay. Madaxweyne Awal Arba wuxuu sheegay haddii constitutionka Etoobiya ama dastuurka Etoobiya la farageliyo, qodobka 39aad ee Etoobiya ku wada joogta, inay dagaal ka doorbidi doonaan, jamhadayn doonaan, Itoobiyana ay la dagaalami doonaan. Hadalka oo dad badan oo Etoobiyaan ah oo xaaladooda ay hubanti la-aan ay si weyn usoo dhaweeyeen, neef weyn ama muruq ku taagnaan uu ka baxay, oy kow ka tahay dowlad deegaanka Soomaalida mucaaradkooda. Sidii la wada ogsoonaaba, dowladda Etoobiya markii ay ku dhawaaqday in dastuurkana la furfurayo, la faragelinayo, xisbiyadana la faragelinayo, oo hal xisbi oo awood la dalka Etoobiya lagu soo reebi doono, ciidamadii gaarka ahaa sida militariga u tababarana la kala dirayo, iyadoo qorshahooda weli uu socdo, ayay hadda madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad deegaan ee ka hadla hadalka dowladda iyo qorshayaasha Abiy uu wato iyuu noqday. Awal Arba arrintan uu sheegay ah inay dagaal ka doorbidayaan, dad badan baa ku dayan doona. Waxaan filayaa inuu ku dayan doono Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo madaxa laadlaadinaya, moodana inuu Etoobiya si weyn ay u cabsigelisay aad moodid. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee qorshayaashii ugu horreeyey fuliyey, oo kamid ahayd ciidamada Liyu Booliska sida loo hakiyay dhaqaaqadoodii. Sida aan wada ogsoonnahayba, deegaano aada u tiro badan oo dalweynaha Etoobiya sida gobolka Oromiya, Canfarta, Axmaarada, Tigrayga, dhammaan dhaqdhaaqyo ciidanba ka socda. Haba u badnaada gobolka Axmaarada iyo Oromada oo iska horimaadyo ay ciidamada militariga iyo udhexeeya jabhadaha goboladaas kala dhaaqa ay ka socdaan, oo ciidamadoodina weli qalabka ay sii sidaan, qaybana ayba la socdaan jabhadaha, qaybana kuwii dowladda ay ka garab dagaalamayaan. Ee dowladduna aad moodo inay si weyn ugu guul daraysatay inuu hubka ka dhigto goboladaasi. Hase yeeshee dowlad deegaanka Soomaalida isagu wuxuu noqday meel ay dabayshu ay qaaday ama guud ahaanba xaabkii dabayshu jiilaalka ku dhufataad moodaa. Waxyaalaha lala yaabo waxaa kamid ah inay ciidamadii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida haykalkoodii dowladnimo, haykalkoodii ciidan, haykalkoodii awoodeed la burburiyey, oo sidaa aad arkaysa TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida warbaahintiisa lagu baahinayo ciidamadii oo aad u bahdilan, ciidamadii oo uniformkii laga guray, ciidamadii oo nooc dariis aaman dowladnimada Etoobiya la haysan loo wada xidhay, qaab maamul oo isdhexyaac badan inuu ka jiro, inay cabsi badan ka jirto, inuu maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay qarka u taagan inay burburaan ama ay ku dhawaaqaanba inay iscasilaan, maamulka deegaanka isku dhexyaac ku yimaado ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan iyo mucaaradada dalweynaha Etoobiya ee sida weyn u cabursanaa ama ay xaaladoodu aada u cakirayda la yaabana qaabka waxusoo meesha uu wax ku biyo shuban doono, hadda il baa u baxday, dheg baa u taagan. Kow, mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida way u hambaliyeeyeen Awal Arba, waxayna sheegeen inuu noqon doono in taariikhda Etoobiya meel ka gala hadduu hogaanka u qabto dadka isbedel doonka ama dadka gebi ahaanba qaadacsan Federalismka ilaalinaya ee qaadacaya habsami socodka Abiy Axmed iyo siyaasad xumada Etoobiya ku habsatay iyo dowladdan aan la garanayn meel ay u socotay iyo meel ay ka socotay aan la garanayn.
federalismka ilaalinaya.
Hadduu Awal Arba arrintan intuu u istaago, madaxweynayaasha ka Axmaaraduna ku dhawaaqo, ka Soomaaliduna ku dhawaaqo, ka Oromaduna ku dhawaaqo, ka Tigrayguna ku dhawaaqo, Awal Arba waxaan u aqoonsanaynaa haliyey difaacay Etoobiyaanimada ayaan u aqoonsanaynaa, sababtoo ta Etoobiyaanimadu waxay ku dhisantay qoomi federaalism, nin walba xuquuqdiisii uu gees kasoo gala, daaqada kasoo gala. Haddii intaa la burburiyo wax laskugu imanaya male. Ma nin Addis Ababa jooga oo kilo arad keligii jooga ayaa dadka wadanka dhan madaxweyne ka noqonaya? Wadanku waa federaal, federaalkaasa lagu wada jooga, hadii kale waa lagu kala tega, wax u dhexeeya male. Marka Awal Arba waxbuu ifiyey, waxaana sugaynaa 24-ka soo socda inuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliduna ku dhawaaqo, uu dhaho annaga nooma cuntamayso, shacabka naga weyna diideen, shacabku waxay rabaan maan rabnaa, cidna qasbi kartana male, shacabku waxay rabaan maan rabnaa inuu dhaha rajaynayna.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ayaan ku jiray. Haatana waxaan u yeedhaynaa saaxiibkay Mahad Colaad oo dhanka milatariga iyo weliba siyaasadaha Geeska Afrika si weyn uga faallooda. Waxaana wax ka weydiin doonaa afar ciidan oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan, kuwaasoo ka kala imaan doona wadamo ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta oo ciidankii ugu faraha badnaa usoo tababaray dalka Soomaaliya. Laakiin arrin weyn ayaa ku qarsoon taasi oo la tilmaamayo in haatan ay ka qarxi doonto dalka Soomaaliya foolkaano culus oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga yaabo inay ku qarxdo.
Haddaba bal haddii aan kugu soo dhaweeyo Mahad Colaadow, seed u aragtaa ciidamadan Imaaraadka ay soo tababareen iyo tan la leeyahay waxa ay ka qayb qaadan doonaan ama lagu burburin doonaa siyaasadda asxaabta mucaaradka ee ku sugan dalka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay Nabad iyo Nolol, xisbigii Wadajir, xisbigii Midnimo Qaran, wixii odilda marka laysku daro? Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad baad umahadsan tahay, Fargud. Saad oola socotaba, Xasan Sheekh Maxamuud baryahan siyaasadiisu xogow way kacsan tahay. Dowladda wuxuu rabaa keligii inuu xantoobsado. Ciidamo lagu soo tababaray dalal kala duwan.
Rag baana Rag baana gantada kula dhagan.
Waa la isku dhegan yahay.
Haye.
Sheekada asagaa bilaaba, la iskala hari maayo.
Haye. Haye.
Ciidamo lagu soo tababaray dalal kala duwan oo ay ka mid tahay wadanka Masar, Ethiopia, Uganda iyo Imaaraadka laftiisaba, oo ciidamadaba dhaqaalahooda bixiyey. Ciidamadaas oo tababarkii usoo dhammaaday waxaa laga soo dejin rabaa magaalada Muqdisho maalmaha afka nagu sayo. Ciidamada waxa ay dowladdu se iyadoo sheegtay waxaa lagu xoojin rabaa dagaalka ka socda dhinaca iyo Masagawa ee ururka Al-Shabaab ee qeybtan hadda wejiga labaad lagula dagaalamahayo yaa ciidamada lagu xoojinhaya. Laakiin warar kale a ku dhex jiro soo baxaya, waxaa la sheegayaa ciidamadaas inay si toos ah dadka mucaaradka ee dowladda kasoo horjeedo in la rabo in lagu cuburiyo.
Ko asxaabta.
Asxaabta in lagu cuburiyo. Waxaana cuburinhayo oo ka dambeeya ciidamadaas oo soo tababaray, dhaqaalahoodana bixinhaya Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka. Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud, saa ula socotaba, ciidamadii hore ee ka shaqaynhayay wadanka ee dowladda hore waxaad moodaa In meesha laga saara.
Waa la meesha laga saaray. Haye.
Ciidamo asaga uu soo tababaranhayo, asaga dhinaciisa raacsan yaad moodaa oo Imaaraadku ay wadaan in uu hadda uu shaqada u gelinayo. Wararku say sheegahayaan, ciidamadaas waxaa loogu talagalay dadka asaga kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ah in lagu cuburiyo oo qofkii hadlaaba lala baxaba, xabsi iyo xadhig iyo jirjir lagu sameeyo. Marka
Arrintaa marka ma suuro gelaysaa, maadaama oo la tilmaamayo in ciidamo qoys lagu ururinayo magaalada Muqdisho duleedkeeda, kuwaasoo isku darseen ciidamada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Cali Cosoble? Marka laysu geeyo ciidamada, sooma noqonayso un dee Badbaado Qarantii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyadana lagula dagaalamayay?
Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaa ay nimanka hadda ciidanka u urursan hayaan, arrin waxaa jirtaa muddo kororsi oo 5 sana
Haye, uu Xasan wato.
Iyo dastuurka wax laga bedeli hayo oo laga dhigahayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la samaynaya.
Haye, iyo laba xisbi.
Iyo laba xisbi.
Haye.
Meesha waxaa laga saaraya ra-iisul wasaare. Madaxweynaha imaan hayana asaga keliya baaburka iskale. Hadda waxaa isgarab socda ra-iisul wasaare baabuur leh oo awood leh iyo madaxweyne awood leh isgarab ortahay. Waxaa la rabaa awoodda ra-iisul wasaare in meesha laga qaado, oo waxaa loo baahan yahay nin sida dalka Kenya oo kale, nin madaxweyne ku-xigeena laakiinse awood saasa aan lahayn, mushaarkiisa iska qaata, dalka aan tala fiican ku lahayn. Saas kuwa Xasan Sheekh Maxamuud rabaa ha rabee, haddanana wuxuu rabaa xisbiyadan hadda faraha badan ee waddanka jira dhammaantood inay dhulka lagu daro, oo xisbiga asagu uu madaxda ka yahay Damujadiid iyo hal xisbi oo kale in ay tartamaan.
Oo gacan ku samaysa.
Oo gacan ku samaysa oo asagu u wato. Marka wuxuu rabaa in qof iyo cod wadanka laga dhigo, xisbiga kiisa iyo mid asagu samaysa keliya ay tartamaan, wadankana asagu uu saa ku haysto. Marka meesha waxaa ka baxaya 4.5 wixii la dhihi jiray.
Waxaa la tilmaamayaa marka Imaaraadka kala shaqaynayo ciidamadan faraha badan iyo dee kala shaqaynayo, marka ma isleedahay wuu ku guuleysan karaa?
Arrinta lagu guuleysanayo, Soomaali waxaa weeye qabiilo oo beele, dad isku taga oo beela ah.
Haye.
Welina 4.5-ka kama aysan dhex bixin, lagumana heshiinin. Sadoo la socoto, Puntland hadda way ka hor imaadsanta, way diidanta. Meesha 4.5-ka lagu sheegayo qabiila wax lagu qaybsadaa waa afar qabiilo waaweyn iyo shan qabiilo yaryar. Afartaa qabiilo waaweyn nin walba wuxuu rabaa meesha inuu iska dhex arko. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud midda hadda asagu u wado waxaa weeye in uu madaxweynaha asagu mar labaad ama nin uu wato uu kusoo celiyo doorasho, uuna dhaho qof iyo codana la gelahayaa, ee xisbiyadan iyo beelaha kale waxay wax dhanba ay meesha ay ka baxaan oo meesha ay noqoto meeluu asagu iska sii haysto. Laakiinse Hibilo Qaran iyo maxaan ku dhahaa Nabad iyo Nolol oo iyo mucaarad kaloo fara badan yaa ku kacsan oo arrinta kasoo horjeedsan. Hadda wararku say nagu soo gaarayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka soo maray, iyo Xasan Cali Khayre ragay ku jiraan ee Cosoble uu ka mid yahay, yaa hub urursanaya.
Waa gartay.
Magaalada dusheeda ciidamo beeleed bay ku urursanaya, waxayna ka hor imaadsan yihiin muddo kororsigan 5ta sana iyo qof iyo codkan aan lagu heshinin ee Xasan Sheekh Maxamuud asagu u wato. Waa kaas.
Marka ma u eg tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dee hal sanaba hadda ay u dhammaato, 3 sanana ay u dhiman tahay, in dowladdiisu durba ay dee fashil dhexda u ay bartanka kaga jirto, sooma muuqato?
Aad iyo aad.
Haye.
Mucaaradka hadda ku kacsan ee nimanka Hawiye ee beeshiisa u badan codsi ayuu dhiibtay. Wuxuu yidhi dowladdeedu way cusub tahay, mucaaradka iga daaye oo Hawiye ahaan ha ii mucaaradina.
Haye.
Wuxuuna u dirsaday odayaal beeshiisa.
Haye. Madaxweyne Xasan Sheekh baa dirsanaya?
Haa.
Haye.
Oo beesha Hiraab ah yuu dirsaday.
Haye. Haye.
Weliba beesha Hawiye korba kasoo qaba wuu dirsado.
Haye.
Wuxuu dhahay mucaaradka halayga daayo.
Haye.
Odayaashii waxay u tageen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Cosoble, oo laba nin baa Xasan Sheekh Maxamed isku beel yihiin.
Waa Shariif iyo Cosoble.
Waa Shariif Cosoble. Odayaashii warkay oola tageen waxay dhaheen way diideen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu asagu diidi waayey, uu diiday oo shalay Farmaajo uu ka diiday oo hub iyo qoriga uu u qaatay oo nabad iyo nolol uu ka mudaharaaday, annaga maanta naguma khasbayaa la yidhi. Shalay Farmaajo haddaan qod iyo qof iyo cod waan ka diidnaa la yidhi, oo arrintan ugu keenay asagaa keenay oo aan ka diidna. Muddo korsiga 5ta sanaan asagaa keenay, Farmaajo keenay, ayadana waan ka diidna. Wuxuu Farmaajo uu noola imaadeen ka diidna, yuu rabay annaga hadda nagu dayo ee asagu shalay uu diidanaa. Marka waxay dhaheen ma yeelayno, doorashadana xilligii loogu talagalay waa inay ku dhacdo. Ayagana himi ayay ka leeyihiin wadanka inay ka qabtaan xilli oo ay madax ay ka noqdaan. Waxay diidan yihiin marka in layska sii joogo oo nin uu meesha uu iska sii fadhiyo. Marka arrinta waxaa aad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud asagu ciidamadan hadda uu soo tababaranayo waa ciidamo warba raggan asaga ka hormaysan mucaaradka inuu ku cuburiyo oo ku qaqabto ama ku xirxiro, ku laayo oo uu ku cuburiyo. Qof iyo codkan hadda asaga u watana waxa weeye waa laba xisbi keliya, xisbiyada dhan gacantay ka baxayaan. Labadaa xisbi buu rabaa inuu ayagana uu midkan iyo kiisa awood leh iyo mid kaloo asagu buul asagu gacanta ku wato inay tartamaan, xisbigiisu marka uu meeshun uu sii haysto oo asagu wixii cod anaa iskaga shubtaan ku haystaan. Arrintana sirta waa laisla fahmay. Maanta aan kugu daree baarlamaankii federaalka Soomaaliya wuxuu iskugu imaaday Shirkiisii kulankaaba iskugu imaaday, laakiin kooranku wuu buuxsami waayay.
Kulan. Haye.
Baarlamaanka durba wuu kala jaba, laba gruub buu kala noqday.
Haye. Haye.
Baarlamaanku 300 iyo weli waxyaale waa, laakiin maanta 100 keliya imaata.
Haye. Haye.
Wixii kaloo dhan duurkay galeen, magaaladayna ku dhex jiraan oo way joogaan.
Haye. Ujeedaduna maxay?
Ujeedadu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo codka uu wato iyo 5ta sano in la ansixiyo oo baarlamaanku ay baas baryaan.
Qorshahaasaaba la soo Haye.
Arrintaasaa socota.
Haye.
Arrintaasu marka baarlamaanku diidan yahay oo ka hor imaadsan yahay.
Haye.
Saas darteed waxay diidan yihiin koranku dadkii asaga ka hor imaadsan oo dhanba inay ilaan waxaa jira, ma ogtahay, Raggan Sheekh Shariif rag buu iska leeyahay oo baarlamaanka ugu jira.
Inuu koranku buuxsado. Nabad iyo nolol 110.
Nabad iyo nolol qayb bay ku leedahay. Xasan Cali Khayre qayb buu ku leeyahay. Wixii oo dhan baaba isba haystayba.
Haye.
Ayagaa u xoog badan baarlamaanka marka la fiiriyo.
Haye.
Marka raggii oo dhan inay soo xaadireen way diideen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu maroorsi xoog ah oo xaggana siyaasad aan ku wado inuu hadda wado.
Waa gartay.
Waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, xubinteeni faaqidaadaha inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.